Munaasabadani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buugga Guriga Dariiqada oo uu qoray qoraa Sayid Axmed Maxamed Yuusuf oo ka mid a qoraayada Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, mujaahidiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa buuggani iyo nuxurkiisa ka warbixiyey qoraaga buugga Sayid Axmed Maxamed Yuusuf, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey buuggani iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ka hadlayo.
Buuggan muddo dheer buu maankayga ku jiray inaan mar un qoro taariikhdaasoo ogaa inay tahay taariikh qaali ah, laakiin xilligii Ilaahay qadiray bay noqotay. Waxaanaan bilaabay ilaa 2 sannadood iyo bar ka hor. Inta maanta halkaa ku qoranna ma dhamma oo wax badan baa laga yaabaa in dib daabacadda labaad iyo loogu daro, wax badan waa laga yaabaa in dee lasii ballaariyo. Waxaanse marka hore u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ama xog ha igu caawiso ama dhaqaale ha igu caawiso, oo lagu daabacay ilaa maanta halkaa aynu fadhinno. Cid noo manna sheeganaysaa ma jirtee, dariiqadii baa bixisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay buugga Guriga Dariiqada, waxa ayna dhammaantoodba ay hambeliyeen qoraaga buugga Sayid Axmed Maxamed Yuusuf, iyaga oo sidoo kale ku dheeraaday buuggani iyo nuxurka uu xambaarsan yahay.
Mar walba cidda ina hagaajinaysa waxay ahayd culimmadaa isku tagtay ee intay iyagu is aamineen u soo baxay inay ummaddoodii wax u taraan. Meelaha ay ka bilaabmeen kow waxaa ka ahaa oo aan iminka la sheegin Sheekh Isxaaq markuu degay Maydh. Cid ka horreysay, taariikh ka horreysay taa ma hayno ilaa iminka intii aanu akhriyeyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah, asalaamu lilaah. Hadal badan waan kicin. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ee soo qadariyey, soo maamuusay Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Xaaji Jaamac oo qoray buuggan taariikhda ee uu ku xuseeyo deegaankii uu ku dhashay.
Anigu waxaan garaastay sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahdaa, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markaa dee wax khatarahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan muddo la shaqeeyo qof muxtarima oo agtayda ku dheer, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, Cali Sheekh Maxamed Cali Jirde, Cali Sheekh Maxamed Xuseen Geelle weeyaan ninkaan idiin sheegayaa. Muddooyinka aan la shaqeeyey waxaan tusaale idiin siinayaa qisooyin yaryar ama muqtadafaad aan ka soo qabanayo noloshiisii oo ay raad ku leedahay dariiqadu.
Dadku xataa waxna waa dariiqadii, waxna waa dariiqadii bay qalbiga ka yihiin, oo kolle waxaa halkan caawa fadhiya waa wada dariiqadii. Marka runtii waxa weeye aada iyo aad baan laydinku mahadnaqaya waqtiga qaaliga a geliseen. Dadku malaa lacagta iyo resourceka kale ay ku xisaabiyaana, waqtigu waa ka ugu muhiimsan, waa waxyaabaha ugu qaalisan. Marka waqtigii caawa usoo horteen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Sheekhii labada dariiqo ee dariiqada Xaaxiyaad iyo dariiqada Shiikh keenay dariiqat Alaxmadiya oo ay ilaa maanta sidii ku eg yihiin labadii dariiqaba.
Sida halkaa ka arkaysaan, buugga magaciisu waxa weeye taariikh ku saabsan dariiqada Sheekh oo kasoo bilaabmaysa 1850-meeyadii ilaa iyo 2000. Bogoga uu buuggu ka kooban yahay waxa weeye 222 bog. Qaybaha haddaynu galno gudaha, intaana gudaha u gelin, sawirka halkaa ka arkaysaana waa dariiqadii. Dad badan oo idin ka mid ina wax laga yaaba inay arkeen.
Buuggaa ka sheekeynaysa lagu soo bandhigay jiddigiin, waxaan idin leeyahay aada iyo aada iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waktigaa qaaligaa soo lumiseenna Ilaahay ciwada idinka siiyo iyo khayr.
Waxa weeye taariikhda waxay u baahan tahay in runtii baadhidna la sameeyo lana qoro. Taariikhdeenna ayaa waxay u baahan tahay dhallinyarada weliba fadhida markaan aad ula hadlayo, waxay u baahan tahay qoraal.
Ta kale, buuggani sidaa iminka ku qoran boodhka, Wax badan buu ka hadlayaa, taariikh buu ka hadlayaa, dariiq buu ka hadlayaa, sheekh buu ka hadlayaa, xaaxi buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa wax aada iyo aada dad badan wuxu taray, dad badani ka soo baxeen, dad badani ku dhaqmay, dhaqan wanaagsanoo aynu aada iyo aada ugu aynayna dhaxalgal inooga dhigay.
Somaliland markaanu nimi dhulka laba meelood keliya ayaa loo anoodar ka jiray. Labadaas waxa weeyaan dariiqada Axmedeed dee Sheekh iyo Xaaxaya, iyadu nidaam bay lahayd buu yidhi iyo kala dambeyn. Tan labaad Xaadow bay ku taalay buu yidhi, tuuladii la Jijiga ka shaqaysa. Labadaa meelood ayaa wax Soomaali oo kala dambeyn leh aanu igu yidhi oo madaxdooda maqlaaya. Marka waa iska dee burburka, marka aan dowlad iyo nidaam jirin kolley meel la ismaqal ma jiro.
Runtii anigu reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ayse soo gaadheen baan ka mid ahaa, hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaaliya oo magaca buuggu sito oo Shiikh.
Kollay anigu dariiqada maan ahayn, laakiin si dadban baanu ahay reerka iyagoo Maxamuud Xaaji Xasan oo odayaasheedii iyo aabihii Xaaji Xasan Khaliif baa la soo gaarsiiye, culimada marnoo ahaa. Marka Axmediyadu baana noo sheegin, saasu baanu hayno, iyagaa noo culimo ahaa, dadkaa geelidaa baanu hay.
Saddex dariiqaa ugu Soomaalida ugu badnaa. Dariiqadii koowaad waxay ahayd Qaadiriya oo ku abtirsata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Dariiqada labaad waxay ahayd Axmediya oo ku abtirsata Sheekh Axmed binu Idriis. Dariiqada saddexaadna waa Saalixiya.
Dariiqada buuggan uu qoraysayay wax badan oo fiican oo dhallinyarada iyo dadka waaweyniba ka faa'iidaysan karaan baa ku jirta baan anigu qabaa. Weli maan akhriin buugga, iminkaan iibsanaya ayaan akhriyaya. Dhallinyaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye taariikhda dariiqadoo keliya maaha, maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeena.
Waxaan mahad celinayaa qoraaga buugga Sayid Axmed Dhegey oo runtii taariikh badan oo waqti dheer oo qarniyo ka soo wareegtay ururiyey. In buug la qoro oo shaksi laga qoro ama xasuus qor laga qoro ama taariikh kooban laga qoro iyo in buug la qoro oo taariikhda intaa leeg ee kasoo bilaabantay 1850-kii ilaa 2000 la ururiyaa aad bay u kala duwantihi. Runtii waxaad dareemaysaa in tacab badan galay, fikir badan galay, xog urursi badan la galay, taariikho fara badan oo dad kala duwan ay soo joogeen laga qoray. Aad iyo aad baan mahadcelinaa.
Guriga dariiqada waxaan moodaya aqal. Markii la lahaa guriga dariiqadaynu tegayna, waxaan tegay magaalo dhan. Macnaheeda markii la leeyahay gurigii dariiqada, waxa weeye community cid walba ka soo jeeda oo qabyaalad ka tegey oo gobollo ka tegey oo nooc walba ka tegey oo walaalaa.
Taariikhda ku saabsan guriga dariiqada Sheekh oo runtii walaalkay aniga saaxiibkay gaara uu qoray buugga Sayid Axmed Degey, oo runtii muddo fara badan aanu saaxiib iyo jaal ku ahayn qoraalka iyo akhriska, oon ogahay runtii kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalka uu geliyey taariikhda Somaliland, oo buuggan oo keliya ta aan ahayn, oo ah runtii buugaag fara badan oo taariikhda ku saabsan, buugaag badan oo ku saabsan dhaqanka oonu muddo badan ka wada shaqaynaynay ayaa runtii sababtay oo sharaf iyo farxaddaas ay ahayd inaan maanta kala soo qayb galo buuggaas. Runtii buugga macluumaadka uu xambaarsan yahay wax badan baan si dhow iyo si gaaraba ula socday. Dad fara badan oonan aqoon u lahayn oo runtii dariiqada sheekha ayaan ka bartay, oo runtii dalkan iyo dadkan wax badan usoo taray, wax badanna qabtay. Jiilka cusub ama dhalinyarta aan ka midka nahayna runtii ay ka barteen un buuggaas iyo taariikhda Sayid Axmed uu runtii noo soo gudbiyey.